Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo inta aan hawada aan ku jirno, Turkiga oo maraakiib dagaal u soo diray xeebaha Soomaaliya. Maxay ka damacsan yihiin? Maxay tahay tuhunkani adag ee markaani ay maraakiibta dagaal ay ugu soo direen xeebaha Soomaaliya? Sidee markaani maamulka Somaliland ayagana qudhooda tillaabo culus loo u qaadi doonaan, iyadoo markaani ciidamadani la warinayo ee tirabeelka ah ee kusoo wajahaan gudaha Soomaaliya ay waardiyeyn doonaan, sida ay wararka ay sheegayaan, markabka shidaal ka qodi doona? Madaxweyne Xasan maguul taariikhiya ayuu markaani qori doonaa uu madaxdii horete aysan qorin? Sidee markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu ruqaansan doontaa dhanka baraaraha iyo barwaaqada haddii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya shidaal markaani ay qodato ee warkaani laga dhameeyo, ee warkaani laga dhameeyo bisha Abriili ee fooda nagu soo hayso? Hase yeeshee, haddii shidaalkani la qodo, dowladda imise ayay yeelan doontaa? Sidoo kaleetona Turkiga imise ayay ayagana yeelan doonaan? Waxaa inala wadaagi doonaa xogo waaweyn oo nilaga qariyey saacadihii ugu dambeeyey ayaan doonayaa inaan banaanka soo dhigo. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa ballanqaad waali u sameeyey madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib Erdogani haddii uu shidaalkani uu soo saaro. Waxaana la warinayaa damaca Rajab Dayib Erdogani inuu markaani noqonayo mid waali ah oo xargaha sii jaranaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa wax badan ka qariyey labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose. Weydiimo culus ayaa Villa Soomaaliya gudaheeda markaani ka bilaaban doono. Sidoo kaleetana su-aalo waaweyn ayaa ku dulhabanayo shidaalkani markaani la warinayo in loo soo saaro Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Xogahaasoo idil ayaan doonayaa inaan inii qaadaan dhigo, iyo sidoo kaleeto 48-dii saacadood ugu dambeysay maxaa la qoray, maxaana waqti xaadirkani oo muran xoogan ah oo ka taagan gudaha Soomaaliya iyo dibadda. Anigu waxaana Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysana waa Bidhaan. Ha mugaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad umahadsantihin. Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkaani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Haddii aan u gudagalno qodobadii aad kor kusoo maqasheenna, Turkiga ayaa ciidan aada u tirabeel ah oo markaani maraakiibta dagaalka ee badda ee quusta ayaa markaani loo soo diray Soomaaliya. Xeebaha Soomaaliya ayaa shaki weyn laga qabaa, iyo sidoo kaleeto damac waali ah oo markaani laga qabo dowlado kaleeto oo waali, dowlado kaleeto oo waaweyn oo looga shakisan yahay markabka shidaalka qodayo in markaani la arqaladeeyo, iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani dabaaldeg xoogan ka muujinayso in gudaha Soomaaliya 2026 ay yeelan doonaan shidaal ay leeyihiin. Shidaalkii laga keeni jiray markaani dibadaha ayaa yaraan doona. Sidoo kaleetana xogaha waxaan ku helaynaa shidaalkani in ay 95% ay qaadan doonaan Turkiga, halka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadan doonto 5%. Wararka qaar waxa ay sheegayaan oo markaani aan la hadalnay siyaasiyiinta aadka ugu xeeldheereeya arrimaha shidaalka, 5% Soomaaliya way ka badan tahay, 1% xitaa way ka badan tahay Soomaaliya. 95% inay Turkiga qaataanna waa u xaq, ayaga ayaa qodayo, filtaraynayo shidaalka. Sidoo kaleetana dowladda federaalk ee Soomaaliya 5% haddii ay soo gasho, wax badan ayaa iska bedelaya xagga ciidanka, sidoo kaleetana waxbarashada, caafimaadka iyo korontada, iyadoo markaani shidaalkani la qodayo uu noqon doono kii ugu horreeyey tan iyo dowladdii dhacday 1991-dii, Maxamed Siyaad Barre. Mar kale ayuu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi in uu taariikh lama filaana uu qoro, asaga oo kasoo jeeda beesha Abgaali ayuu doonayaa inuu markaani uu riyadii shidaalka uu markaani u dhabeeyo. Meel dheer ayay kasoo iftiimaysaa damaca dowladnimada ee Soomaaliya, laakiin waxaa dhexda u geli doono koox kaleeto oo qalanshubato ah oo shidaalkani kasoo hor imaan doonto, iyo sidoo kaleeto dowlado waaweyn oo markaani damaca shidaal qodista markii la maqlay markaani saaxiib la noqon doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Horumarkii Soomaaliya ayaa mar kale waxaa la warinayaa in uu cagihiisa uu ku istaagi doono, laakiin koox qalanshubato ah ayaa markaani ka shanqarinaya siyaasado kaleeto oo isdiidan, iyada oo markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, Hiirowgii ugu horreeyey oo noqon doono ee Soomaaliya haddii shidaal laga qodo ee ay arrintaani ay dhawowdo bisha Abriili. Markabkana shalayto ayaa laga soo safriyey carliga iyo Turkiga. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oon la hadalnay waxa ay noo sheegeen in waqti xaadirkani aanan riyadaasi waxba ka jirin, laakiin dalka gacanta loo geliyey dowlado shisheeye ayay sheegeen, sida Turkiga iyo Etoobiya, iyada oo markaani Madaxweyne Xasan damiciisa ugu waalan oo yahay inuu dalka sii joogo ouna arko isbedelka Soomaaliya markaani ay geli doonto. Warar kala gedisan ayaa soo baxayo, warbaahinada kala gedisanna waxa ay qorayaan hadallo markaani xanaf leh iyo sidoo kaleeto kuwo lagu taageerayo dowladda iyo horumarkeeda. Wararka aan helayna waxa ay sheegayaan wasaaradda markaani gaashaandhigga ee Turkiga ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in maraakiib dagaal loo diray xeebaha Soomaaliya si ay markaani u taageeraan howlaha military iyo sidoo kaleeto kuwa shidaal baarista ee markabkii shalayto laga soo diray carliga iyo Turkiga. Dhinaca kale, warar kaleeto oo dhankaasi kasoo horjeeda ayaa iyagana waxa ay leeyihiin maraakiibtani ayaa la sheegayaa in ay bixinayaan taageero saadka ah oo ay markaani ku jiraan qalabka iyo sidoo kaleeto amni sugidda ee markabka shidaalka qodi doona, iyaga oo markaani iyadoo sidoo kaleeto ilaalin doonaan markabka shidaalka ee baarista iyo sidoo kaleeto shirkadda shidaalka qodi doonto ay Turkiga leeyihiin, laakiin looga shakiyey koox markaani burcadbadeed ah inay markadkaabti ay markaani afduubtaan. Ujeedada tillaabada ayaa lagu caddeeyey in tallaabadani ayaa qeyb ka ah hirgelinta heshiiska iskaashiga ee difaaca iyo sidoo kaleeto dhaqaalaha ee markaani u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskaasi ayaa markaani diiradda waxaa lagu saarayaa xoojinta amniga badda, tababarka iyo sidoo kaleeto taageeridda ciidamada, baarista iyo sidoo kaleeto soo saarista kheyraadka shidaalka ee ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Dayib Erdogan ayaa ballan qaaday in Soomaaliya oo markaani cagihiisa uu ku istaaji doono, in markaani ay noqon doonto dowladaha ugu waaweyn ee laga hiibeysto xagga ciidanka iyo sidoo kaleeto gaadiidka aadka u tirada badan, ayadoo markaani Turkiga ay soo dhiibeen gaadiid aada u tiro badan iyo sidoo kaleeto diyaaradaha dagaalka ee markaani lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleeto, koox mucaarada ayaa waxa iyagana leeyihiin tani waa siyaasad markaani dalka gacanta loogu gelinayo dowladda Turkiga, ayadoo markaani Rajab Dayib Erdogan ujeedadiisa ugu weyn ay tahay sidii oo Soomaaliya mar kaleeto oo u gumaysan lahaa sidii Ingiriiska oo kaleeto lixdameeyadii. Laakiin tani waxaa la warinaya inaysan waxba ka jirin howlahani hadda ay mucaaradka ay warinayaan. Dhanka kaleeto, khubaro dhanka shidaalka ayaan la wadaagnay arrintaani hordhignay, waxa ayna noo sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani ku guuleysan doono in uu taariikhda baal dahab ka geli doono haddii shidaalkani ee markaani ay qodayso dowladda Turkiga laga dhabeeyo oo shidaalkani lasoo saaro. Ciidanka dowladda ee $200 qaato ayaa qaada doona kiiba $1000 in ka badan. Shidaalka halka liitar markaani marayo $1 iyo sentiyaal ayaa markaani tegi doono meesha ugu hooseyso. Sidoo kaleetana 5% shidaal nadiif haddii ay Soomaaliya hesho, waxbarashadeeda way isbedeli doontaa, ciidankeeda wuu isbedeli doonaa, sidoo kaleetana caafimaadka iyo imkaaniyaadka kaleeto ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isbedeli doona. Shirkadaha hadda korontada iyo sidoo kaleeto shidaalka bixiya ayaa qudhooda ayagana suuq la-aan ku dhici doonto. Tanina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxaa looga mahad celinayaa in uu markaani geesinimo oo qaadan doono iyo hero inuu noqdo oo markaani ay la noqon doono barwaaqo Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagi doonto. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kaleeto Somaliland ayaa cabsi xoogan ka qaba haddii shidaalkani lasoo saaro in Soomaaliya ay yeelan doonto diyaarado dagaal iyo ciidan aada u tiro badan oo gaaraya 300 ilaa 400,000 oo ciidan, kuwaasi oo iskugu jira commandoska, militariga, booliska iyo sidoo kaleeto ciidamada markaani howlgalada ee ku dhufa ee ka dhaqaaqa ka qeyb qaadan doono, ayadoo markaani la diyaarin doono ciidamo markaani qofkii ka amar diida dowladda federaalk ee Soomaaliya si toosa usoo qaban doono. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ciidamadooda hadda diiwaangelin saxa lagu sameyn doonaa, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la wareegi doonto dhammaan ciidamadaasi iyo sidoo kaleeto taliyaashoodana la bedeli doono.
Madaxweyne Xasan ayaa doonayo haykalkii dowladnimo inuu dib u soo celiyo, sidoo kaleetana dastuurka ayaa gabagabo ku dhow, laba qodob, laba cutub keliya ayaana ka dhiman in la gabagabeeyo, ayadoo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso in ay dhisto markaani maxkamadii rayidka ah, si markaani Madaxweyne Xasan oo u helo doorasho markaani qof iyo coda, iyo sidoo kaleeto xildhibaanadii odayaasha ay markaani ay keeni jireen ayaa hadda qadka ka bixi doono, waxaana lagu soo dooran doonaa doorasho qof iyo coda oo markaani ma jiri doonto oday kursigaani soo saxiixi doono oo la daba fadhiisan doono. Daawadayaal dhegeystayaal, mudnaanta koowaadi haddii shidaalka lasoo saaro, Madaxweyne Xasan miyaa qaadan doono mase waxaa qaadan doono Rajab Dayib Ordigani taageerada u fudiyey Soomaaliya? Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkan laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.